Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 22-ka bisha May 2026-ka. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mida 66 sannadood ka hor magaca Somaliland oo lagu dhawaaqay markii ugu horreysay 26-kii bisha Juun 1960-kii. Maanta ay tahay 2026-ka, haddana dib loogu dhawaaqay bishii 12aad. Waayahay, bal haddaba waxaynu eegi doonnaa madaxweynayaasha iyo xukuumadaha ay soo martay ee weliba kala duwanaa iyo maxaa keenay in maanta muran ka taagnaado mansabkii calanka Somaliland. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku soo qaadan doonnaa Guuleed Daafac oo lagu xidhay magaalada Hargeyso, sababta lagu xidhana ay tahay dhinacan iyo Israa'iil safaaraddii ay ka dhidibtay Somaliland muddadii aynu soo dhaafnay. Waayahay, barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba ku soo qaadan doonaa, idinkuna share gareeya, like-tana saara muuqaalka, dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafo. Haddii aynu ku horrayno, 1960-kii magaca Somaliland markii ugu horraysay ee lagu dhawaaqo taariikhda la yaqaano waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, waxaana xorriyaddeeda tooska ah amaba madax bannaanideeda siiyey imbiradooryadii Ingiriiska oo ay haysatay boqoraddii 2024-kii dhimatay. Waayahay, waxaa haddaba maanta oo ay tahay 2026-kii dib loogu murmay calankii iyo masiirkii Somaliland iyo madax bannaanideeda, ilaa iyo ay gaadhay in Qaramada Midoobay shir deg dega la isugu yeedho lagagana doodo Somaliland iyo mansabka iyo dowladnimadeeda, taasoo lagu soo koobay in ay reer la yidhaaho Isaaq Soomaaliya ka go'eena aanay Somaliland ka go'in.
The other thing that I want to add is he has no idea what Somali is and where Somalis are and what Somali stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. There is a systematic, it's a troubling, Somalia is a one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial. And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa by as a one group, one religion, one ethnic group. And then when you say the Somaliland that was a British Somaliland, it was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war.
Waayahay, xasuuqyadii la geystay iyo xukuumadaha soo xukumay haddii aynu gudagallo, saddex xukuumadood waxa ay la wadaagtay Soomaaliya, xukuumadahaasoo kala dandambeeyey, balse tii ugu muddada dheerayd oo 21 sannadood soo xukumaysay Somaliland waxaa hogaamiye ka ahaa Maxamed Siyaad Barre oo haddeer ku aasan Garbahaarey kuna dhashay markii hore. 21 sannadood oo uu ka soo talinayay waddankan, ugu dambayn waxa uu u geystay duqayntii ugu ba'nayd militarigii Soomaaliya ee markaa uu hogaamiyaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa si toosa u baxday jabhaddii magaceedu ahaa SNM, taas oo ku guulaysatay inay xorriyaddii dalkan dib u soo celiso, mar labaadna ku dhawaaqday Somaliland oo goonni isu taagtay iyo calan, sidoo kale lacag iyo dastuurka oo ay si deg dega u qoreen iyo maamul daadejin gobollada ah. Waxaa markaa halkaa ku heshiiyey beelo dhammaantood ka tirsanaa Somaliland, kuna qoray dastuurka maanta lagu maamulo ee lagu hogaamiyo. Waxa ay soo martay lix madaxweyne oo kala dambeeyey, halka mid uu ahaa burburkii, midina ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo cagaha ugu taagay maanta xanaanka geedi socda ee Somaliland haddeer toole ku soconaysa. Sidoo kale waxaa isna majaraha mar labaad soo qabtay iyo mar saddexaadana idhaahee Daahir Riyaale Kaahin oo haddeer toole ah mujaahidka xayiga ah ee ku nool Somaliland. Waxa uu si toosa u sii adkeeyey ballantii iyo fariintii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu la soo hogaaminayay muddadii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa. Waayahay, 2010-kii waxaa la wareegay xilka hogaamiyaha sare Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii xawaaraha dheer ku dhaqaajiyey Somaliland, kaasoo ku soo kordhiyey marka laga yimaado lacagta iyo dimuquraadiyadda, xisbiyada iyo doorashooyinka. Waxa uu soo kordhiyey Siilaanyo darajooyinka ciidanka ee kala duwan iyo ciidamada dhammaantoodba la dhisay ee kor loo qaaday, sidoo kale waddooyinka iyo weliba maamul daadejinta gobollada qaar ka mida, dekedaha iyo erboodada oo si wacan u dhisay, waddooyinka isugu kala goosha gobollada. Waayahay, marka aynu halkaa kaga nimaadno taariikhda, waxaa mar kale la wareegay hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taariikhdu Muuse Biixi Cabdi kuma xusto waxuu ku soo kordhiyey, balse meesha waxaa ka baxay gobollada qaar ka mida iyo beerihii darafyada Somaliland qaar ka mida oo iyagu tabashooyin ay qabeen ay gaadhsiisay in dagaal weyn oo Somaliland qayb ka mida ay ku burburto ay ku soo gaadho tan iyo 2025-kii markii doorashada lagaga guulaystay bishii 12aad 2024-ka, balse xilka waxaa lagala wareegay 2025-ka bilowgiisi. Waayahay, barnaamijkan waxaa ugu dambayn ku guulaystay xilka hogaamiyaha sare Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo iminka ah hogaamiyaha dalka Somaliland, kaas oo ku guulaystay inuu mar labaad aqoonsigii dib u soo celiyo Somaliland, kaasoo 1960-kii markii ugu horreysay lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa gooni istaagga Somaliland amaba madax bannaanida Somaliland aan idhaaha, iyadoo ka qaadatay dowladdii Ingiriiska ee muddada dheer ee qarniga ku siman soo xukumaysay Somaliland. Bal haddaba sidee ay u suuro gelaysaa Israa'iil oo ku dhawaaqday markii ugu horreysay 1960-kii gooni istaagga Somaliland ama madax bannaanida Somaliland, haddana mar labaad maalin Jimca 2025-kii bishii 12aad ku dhawaaqday gooni istaagga Somaliland? Ma jirto weli cid ku soo dhiiratay oo Somaliland aqoonsi labaad u magacowda, balse laakiin waxaa lagu rajo weyn yahay ama marar badan lasoo hadal qaaday sidii olole siyaasadeed loo qaadi lahaa oo ay Somaliland ugu yaraan 17 waddan oo aqoonsada ku heli lahayd, iyadoo weliba haddeer guddiyo khaasa uu abaabulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waxaa in badan dadka reer Somaliland ku taamayaan mar keliya in aqoonsi lagu dhawaaqo caalamiya ama goonistaagga Somaliland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad wuxuu sameeyey dardargelin iyo guddiyo uu ku dhawaaqay inay aqoonsi raadin iyo dhinac kasta halgan u qaadaan, balse dhinaca localka waxaa jira tabashooyin badan oo ilaa iyo haatan Somaliland gudaheeda ka taagan. Tabashooyinkaasi waxa ay ku saabsan yihiin beelaha. Beelaha haddaba waxaa inta ugu badan burka u tuura amaba hormuud u ah odayaasha, caaqilada ay ugu hooseeyaan sulaadiinta iyo boqorrada. Waxa ay noqdeen iyaga laftigoodu maamul si gooniya wax u maamula oo mansabka beelaha u soo iibgeeya dhinaca xukuumadaha, balse dimuquraadiyaddani waxa ay ku salaysan tahay mid saami qaybsigeedu uu yahay mid beelaha aan midina ka maqnaan karin, haddiiba ay dagaal socdo iyo haddii nabad la yahayba mar kasta reer waliba saamigu lahaa ku leeyahay. Taas waxaa ku dhisan Jamhuuriyadda Somaliland Development Education. Waa tahay, barnaamijka halkaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Dhinaca like iyo commentiga oo aad aragtiina noogu dhaaftaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama.